Wafdigan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdulqaadir Cumar Jaylaani, qaybna ay ka ahaayeen nabadoono, waxgarad, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo maamulka degmada, ayaa kormeer ay ugu kuurgalayeen xaalada abaareed ku tegay deegaano hoostaga degmada Xarfo oo ay ka jirto abaar daran. Wafdiga ayaa kormeeray deegaano ay si mug weyn u saameysay abaarta, iyagoo bulshada reer guuraaga ah ka dhagaystay xaalada abaareed ee deegaanka. Badi dadkii deganaa deegaanadan ayaa u hayaamay meelo roob uu ka da'ay, balse qoysaskan ayaa waayay waxay ku guuraan iyagoo xooluhu ay ka baktiyeen. Qaar ka mid a dadka xoolo dhaqatada oo la hadlay warbaahinta dowladda Puntland ayaa codsaday in lasoo gargaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Deeqa Warsame Cali, waxaan u sheegayaa muxuu hayto deegaankan ku noolahay waxaa la dhahaa muxuu hayto Baliga Adaare, ka tirsan degmada Xarfo. Abaarta waxay noo saamaysay biyo ma haysano, muxuu hayto raashin ma haysano ku filno, waxaan ku guurno ma haysano. Waxaa weeyaan muxuu hayto raashin fiican oo hadeertaan nagu filan oo aan muxuu hayto xoolaha aan siisano ma haysano. Xooluhu haa, abaartu si fiican bay u haysaa. Arig waa baktiya, geel waa fadhi fadhi buu ku dhow yahay, waaba fadhiistay.
Abaar waxaa jira kulul, waana biyo la'aantaana ugu xun, biyo la'aan, baad la'aan, yacni xoolihii oo iska hoota dhacay oo waxna baxeen, waxna hadda nooli dhaf yari ku jidho. Haa, waa kuwa afar baana la mida, hasha afar baa la mida oo run alla ah, afar baa oo fadhiya, laakiin ma lama qaadin, ma kici waaye. Ma maqlaysaa? Abaartaasaa jidha. Allah inoo sahlo. Dadkaa looga baqsan yahay adduunya maxaad sheegta? Dadkaaba loo baqsan yahay adduunya maxay sheegtaa?
Dad waa guuray, wixii lacag iyo ama dibad iyo wax ku xirnaa waa guureen, wixii kale meeshaasay daadsan yihiin. Xoolihii iyo dadkiina isku basbeeleen, waxay ku guuraan ma haystaan, waxay ku ay cabbaan ma haystaan, waxay xoolihii ku raraan ma haystaan, xoolihiina waa iska duldaadanayaan. Marka xoolihii hadda kuwaas meesha ku haray, xoolihii warkooda waa la daayay, dadkii inuu baktiyo bay taagan tahay. Waxaanu rabnaa haddaanu nahay reer miyigii, waxaanu rabnaa in naloo soo gurmado.
Geesta kale, nabadoono iyo xildhibaan Axmed Samatar oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in dadka abaaruhu saameeyeen lasoo caawiyo.
Dadki waa kici waayey, dadku gaadiid ma leh, gaadiidkii wax awalan lahayn iyo wuxuu ka leeday buu noqday, waa hayaami waayeen, gawaaridii waa qabsan waayeen oo lacag ma haystaan, xoolihii waa ka caajiseen waxay haysteen, waxay noqdeen wax aan guuri karin, wixii guuri karay oo haddii waa guureen. Qayladhaantooda magaalada soo gashay iyo degmada, annaguna kormeerkaasanu hadda meesha ku maraynaa. Haddii degmada iyo deegaanku wixii ay hor ugu qaban kareen iyo waxay taageeri kareen horena waa u taageereen, haatanna ugu taagan yihiin.
Dadkii abaaraysnaa oo guuri waayey oo lacagna waayey, awoodna aan lahayn ayaannu halkaa ugu tagnay. Geeli halkaa waa asaga farfadhiya hadda. Hashii reeraha ugu qiimaha badnaa halkaasee fadhidaa, afar kalena meelahanay farfadhiyaan. Kuwana waa haddii Ilaahay kuuna yahay hadda waa soconayaano, laakiin tabar male. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa, Ilaahay baa xoolahaas iyo dadkaa wax siin kara. Wax tabara iyo wax awoodana ma ay lahan oo maanta ma ay haystaaniin.
Gabagabadii, gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdulqaadir Cumar Jaylaani ayaa hay-adaha samafalka ugu baaqay in dadkan abaarta saameysay caawimaad deg deg ah lala soo gaaro.
Xaqiiqatan meeshan waxaa yaala baahi aad iyo aad u ballaaran oo nooc kasta isugu jirta, hadday noqoto mid xoolaad oo biyo la'aan iyo baad la'aan ah, iyo mid dad oo dadkii reemiyiga ahaa oo xoolaha ku tiirsanaa oo xoolahaas ay nacfiga u hayaan, ama cad ha ka gateen ama caano ha ka gateen ama cad ha ka cuneen, inay maanta baaba'san yihiin oo waxba aysan haysan, oo weliba jiilaalku muddo dheer uu ku marayo. Waxaa la soo maray xilli abaar ah baa la soo maray ama jiilaal, haddana abaar baa la maraya. Waxaa aad iyo aad xaqiiqatan oo maaragtay aan aad iyo aad oo maaragtay la yaab u leh in badan inaan qaylinaynay oo aysan dhicin. Xataa dad waxaa jira muxsiniina waagii hore oo hay'adaha ka sokow ama dowladda, dad shakhsiyaad waxaa jiri jiray waxa dadka usoo diro laba booyadoo biya iyo shan biya midna in la la'yahay. Muddo 4 bilooda waxaan ku wareegaynaa hay'adaha annagoo dadkaas sawiradooda iyo baraagaha maran iyo baaqooda gudbinaynay, mana dhicin cid ka soo jawaabtay ilaa alaan. Mar kasta waxaa noo yimaada sarfey, waxaan isleeyahay sarfeyga noo yimid shidaalka ay ku baxayaan baabuurta ay wataan, haddii dadka wax lagu qaban lahaa wax badan baad badbaadi lahaa. Waxaan malaynaya waxqabad dambe oo hadda xilligan dadkan hadda u baahan yihiin male. Markan waa meeshii ugu dambeysay, haddii xoolihiina neefka ugu dambeeyey uu fadhiyo, ayaguna ay baahi u daadsan yihiin.
Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa uuntay oo waxaa weeye annaguna hadda waxaan qaban karnay waa qabanay. Waxaan u baahan inaan isku tashanno.
Axmed Cabdulaahi Baasto, Puntland TV, degmada Xarfo.